Urur lagu magacaabo Tawfiiq ayaa maantay dadka danyarta ah ee ku nool magaalada Boorame u qaybiyey deeqa. Waxaa warbixintan magaalada Boorame nooga soo diray weriye Maxamed Cabdilaahi Dabshid.
Ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala gobolkani Awdal ayaa maanta deeq ka kooban raashinka noocyadiisa kala duwan, islamarkaasina ku habboon bisha barakaysan ee Rabadaan, u qaybiyey in ka badan 56 qoys oo isugu jira agoon iyo danyar. Waxaanay deeqdani ka timiday hablo muxsiniina oo u dhashay dalka Kuweyt iyo hablaha muxsiniinta ah ee ka soo jeeda gobolada galbeedka Somaliland kuna dhaqan dalkaasi Sacuudi Carabiya. Waxaana halkaasi ugu horeyn ka hadlay islamarkaasina faahfaahin ka bixiyey raashinkani iyo nuucyada uu ka kooban yahay guddoomiyaha hay-adda samafalka ee Tawfiiq, Maama Basra Jirdashiil, waxaana hadalladeeda ka mid ahaa.
Aniga oo ku hadlaya magaca ururka samafalka ee Tawfiiq ee ka howlgala magaalada Boorame iyo nawaaxigeeda, maanta waxaan halkan la joognaa walaalaha iyo magaalada jooga oo danyar iyo agoonba iskugu jira. Sida aad shaashadaba ka arki doontaan, halkan maanta waxaan ku guddoonsiinay 50 qoys oo danyar iyo sidaan soo sheegnay agoon iskugu jira raashin ay soo diratay gabadh walaasheena oo muxsinada oo ku nool waddanka Kuweyt iyo gabdho walaalaheena oo ku nool iyaguna waddanka Sacuudiga oo u dhashay gobolkan. Dhammaantood waxaan leenahay sida aad dadkaa walaalihiina bisha Ramadaan ee khayrka badan ee Ilaahay ajarka laablaabaya aada uga farxiseen, Ilaahay idinkana ha idinka farxiyo maalinta la qatan yahay ee la qaawan yahay. Gabadha walaashaya ee carabiyadda af carabi baa loogu qori doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Gabdhihii walaalahaya ahaa ee Soomaaliyeed ee nooga soo dhiibay raashinka Sacuudigana, insha Allahu raxmaan shaashadda ayay ka arki doonaan. Waxaan idin leenahay runtii aad baan ugu faraxsannahay inaad soo xasuusataan walaalihiina baahan. Mar walbana waa la idinka fadhiyaa. Bisha Ramadaanna way kasii wada fadli badan tahay bilaha kale. Waxaan idin leenahay jazaakum Allahu khayran khayra aljasaa.
Sidoo kale Doctoraysa Rooda Ibraahim Rijaal oo ka mid ah howlwadeennada hay-adda samafalka ee Tawfiiq ayaa iyaduna halkaasi uga mahad celisay walaalaha ku soo caawiyey deeqdani dadkani danyarta iyo agoonta isugu jira.
Ilaahay baa mahadda iskale maanta isku keenkeenay makaanka quruxda badan, inagoo iyadoo lagu quudinayo maanta danyar iyo agoon ay la baxeen walaalaheena, sidaa walaal Basra inoo soo sheegtay, kala jooga Sacuudiga iyo Kuwait. Waxaa kaloo iyaguna halkan ku jira walaalo soo diray, maxaan ku dhahdaa, timirta, qaybta timirta soo diray oo iyaguna Riyaad jooga. Waxaanu leenahay dhammaantiin Ilaahay miisaanka xasanaadka idinku daro, cidhiidhga adduunkana Allah idinkaga saaro, cadaabka aakhiradana Allah idinkaga badbaadiyo. Ilaahay bay gacantiisu weyntahay, Ilaahay gacantiisa inagu kala asturo, isagaa weyno waaxidee.
Annagoo oo masaakiinta iyo danyartaba annagoo ah, aadna noo soo quudiyey, aadna waxna noo siiyey. Kun goor waan ku shukrinay, kun goor waan ka xamdulay. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Si wanaagsan bay noo soo gaadhsiiyeen, si wanaagsan bay noogu dhiibeen. Had iyo jeer waa lanoo keenaa, waana idiin soo ducaynay intii noo soo dirtay ee Allah inaga sisaay siiyo. Dadka iyagiyow gurmadkii aad noo gasheen magan aliyo magan.
Si kastaba ha ahaatee, hay-adda samafalka ee Tawfiiq ayaa ah mid inta badan ka shaqaysa quudinta iyo taakulaynta iyo daaweynta dadka isugu jira danyarta, agoonta iyo kuwa dhimirka wax ka qaba. Maxamed Cabdilaahi Dabshid, Kalsan TV, magaalada Boorama.